Aabba mar walba waxay la dhaqantaa qof ayaday dhalin oo kale. Mar walba waxay dhahdaa hooyadaa miyihi.
Gabadhaydi, maalmahan hooyadaada barbaleema ku furan, warkeeda inaa iska dhaaftid. Orod bii caafi dukaankayga iga soo qabo.
Haye aabbo.
Adiga qof wax fahmaaya ma tihid miyaa?
Xaaji, hadda lee bimaat, maxaa waa qayladaa ugu soo gashay?
Warka badan inaa iga dhaaftid. Gabadhaas hooyadaada mihii sababaa u dhahday?
Gabadhaan maa been u sheegay, runtaa u sheegay, hooyadeedna miihi.
Gabadhan way weynaatay, reerkeedana ma hayno. Annagaa u sheegayna in jidka laga soo helay. Ilaa intaas u kaadi.
Ana gabar jidka laga soo helaa igu murminna, wiilkayga goorma oo imaanaa?
Aabbo wax badan oo qarinayaa jira, siday ahaataba waa inaa ogaadaa wuxuu qarinayo.
Beentaan aabadid gabadha ka jooji, gabadhaan u sheeg in jidka laga soo helay.
Aabbo mar walba wuxuu dhahaa hooyadaa barbaleema haysta, barbaleemka haysta muxuu yahay?
Coonka gabadhan gabadha lasoo helaayo ma aho?
Haaniyo, gabadhan gabadha lasoo helayo.
Wallaahi way kala kacda, wallaahi gabadha inaa ku qabsado waaye.
Warniyo, see wax kaahin? Gabadhan gabadha jidka laga soo helayo waa wicil, waa wicil, maa ku qabsanay?
War fiir saaxiibo, coonka mar walba maxay inii jebisaa?
Warniyo, saaxiibkayga hataa waa kula talnaa, gabadhaas jidka laga soo helo wicil waaye, ka leexo.
Laakiin niyo gabadhan gabadh jid laga soo helo ma u eg, saaxiibo.
Warniyo, gabadhan cid ma lehee, gabar cidna ha isku daalinna ee ka soco.
War niyo way soo baxday, fahmin, aamus. Niyo wecel wax ka qurux badan male wallaahi.
Gabadhaa soo socta iga aamus.